Yaa ka waantooba. Haddaad ka waantooba diidiinna, dhulka la falaa la mid maahin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inoo dhulkaas xalaal iyo noqdana mataqaanaa dadka hadda degdegaha anuuna mataqaana xalaal aanu u noqon doonin. Dhulkaas ha laga leexdo. Haddaan laga leexana dhibaa dhaca. Dhibka dhacahuna wuxuu yahay Maxamed Siyaad Barraa soo celishay, dowladda dhexa soo celisay, dukumiinti uu leeyahay, noola oosta uu leeyahay. Madaxweynuhuna mataqaana yow ku kaftoomin oo dhulkayga aanu dad siinin. Waxaa waaye dhulkaas wuxuu leeyahay noola oosto, wuxuu leeyahay warqadi mataqaanaa lagu soo celishay baliiska, mataqaana baliiska dowladda dhexe mataqaanaa jirto lagu soo celishay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa geometriga ka warbaxshay. Wuxuu leeyahay, Ilaahay baa mahad gaartaa, wuxuu leeyahay mataqaanaa geometriga ka warbaxshay Cali Ugaas oo dhaho waaye mataqaanaa lacagta laga shubo, mataqaanaa qabti ku dhacday. Sidaas aawadeed dhulkaygu wuxuu leeyahay dukumiinti dhaxo asaguna. Waxaan idiin sheegaa geometriyaha dhulka mataqaanaa falow haaya oo mataqaanaa wada dhulkaygu wuxuu u dhexeeyaa wadada Mareexaanka ilaa wadada mataqaanaa Xamar Jadiid oo 20-ka. Waxaan idiin sheegaa waa iyo cabireen waa 120 boos. Cid allaala ciddi mataqaana dhulkaas wada oo geometira waxay samayn doontaa dabagalaa lagu samayn doonaa. Ha ka leexato. Hadday ka leexa diidaan ee dad u cabiraan qayaaray kaa iskale. Dadka ganacsatada oo waa gadahaynaa lena ha ka waantoobaan, waxooda yayna iska gelinin meel mataqaanaa mashaqaa oo dhib ka jiro, lagama heri doono. Dhulkaas waxaa iskale heer Maxamed Haraaba Jilibey, heer Maxamed Haraaba Jilibey dhulkaas iskale. Intii gabar ka nooshaan laga heri maa. Waa iyo cabiranya, waa 120 boos, wadada 20-ka oo Xamar Jadiid oo laba dhagax ilaa wadada mataqaana Mariixaanka oo u dhexeeya waa 120. Kuwa deganay oo horuu deganay waxaan ka jira mataqaanaa xabadda iyo ilmuhu inay uga leegaan waa diideen. Hadda ayagaa loo cabiraya lale, had loomana cabiri karo. Qofkii u cabirtaan dhibay heli. 20 20 kuwa mataqaana la wareego wahay inay ka leexdaan, ay ka waantoobaan. 20 20,000 dhulkaasu ma joogiyo. Dukumentiga uu leeyahay waa laydin tusaa, waar horena waa loo tusay. 120 uu leeyahay, 120 boos waa dacwadiisu waa taagneed. Waxaan idiin sheegayaa dhulkaas ha laga leexdo. Haddaan laga leexana dhibaa dhaca. Dhibka dhacahuna wuxuu yahay Maxamed Siyaad Barraa soo celishay, dowladda dhexa soo celisay, dukumiinti uu leeyahay, noola oosta uu leeyahay. Madaxweynuhuna mataqaana yow ku kaftoomin oo dhulkayga aanu dad siinin. Dad mataqaana dhul dukumiinti le waa dhulkaas. Dhulalka la dhiibaa lamid ma ihin oo la falo waayo cawo iyo maalin. Dhulkaas mataqaana ha laga leexdo. Jawmateriyaha waxay ka ajiyiyaaya oo dhulka mataqaana ka taliyo u haya oo meel walba mataqaana dhib ka wada iyo nimanka guddigaana hadday ka leexa diidaan dhibaa la kulmi doona. Ganacsatada waa gada ee la leehana haddii mataqaana dhulkaas mataqaana ay ka leexa diido, cawamadoobay lacagtoodu firdhiyeen ha ogaadaan. Mana looga heri doono, mana mataqaana la daba kici doono. Dhibka dhici doono ayga ogaa doono. Dhulkaas dhul laga heraayo ma ihin. Yo lugoon dhulalka la falaayana waa ka gedisan yahay. Dukumenti ou leeyahay. Ogaadha, ummaddu ha ogaato, qof walba ha ogaato. Way idiin sheegay, wax qarsoodiya ma ihin. Waa digniinkaba dambaysa, waa kaa dukumenti uu leeyahay. Maarka waysiin noola hoose uu leeyahay. Waxuu leeyahay warqadii baliiska oo lagu soo celiyey. Waxuu leeyahay mataqaana geometriki ka mataqaana ka warbaxshay, lacagtaa laga shuba la leeyahay Cali Ugaas oo mataqaana qabti ku dhacday. Yaa ka waantooba. Haddaad ka waantooba diidiinna dhulka la falaa la mid maahin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inoo dhulkaas xalaal iyo noqdana mataqaanaa dadka hadda degdegaha anuuna mataqaana xalaal aanu u noqon doonin. Waxaan idiin digaa oon idiin sheegaa oon idinku naseexayaa dhulkaas mataqaana inaad ka leexatiin oo mataqaana iska hubisiin. Haddaad hubinina dhibalaa kala kulmaysiin. Ogaadha, ogaadha, in la dhici kara beriga ma jiro. Waa idiin sheegay. Waxaa waa dhulkaas qarsoodi ma aha warkiisu. Waxaa iskale heer Maxamed Haaba Jilibey, waa dad fara badan, dhul bad iyo berrin kala jira. Ma idiin xalaalooba, ma idin xalaaloobi doono. Ogaadha, ka waantooba. Haddaad ka waantooba diidana adinka leedan arooreysa. Xoog dhulkaas lagu qaadi maa, xiilana lagu qaadi maayo. Ninka la yidhahdo Ibraahim Jororog oo taa mataqaana ah mataqaana lugaha Shaakir, annagaa ka gadanay, waa la heshiina, waana ka gadanay. Dhulka noola soo ceshay qaybaan ka gadanay. Mahad Faarax Ilaal iyo ninka la yidhahdo Cabdijaliil qaybaan ka gadanoo dhulka Mariixaanka oo baqaarta sii jeeda waayo mataqaana soobika kasoo xaggeeda u jeeda. Waxaa waaye dhulkii noola soo noqo waayo dhulkaasu 120-kan boosna waa ii hirtay oo dhulka mataqaana dhexdaa waay. Waxaan idiin sheegaa aniga dhul islaameed boobi maa, qoftaan wax ka gadha ama raadkayga ku yaalna u tegi maa. Dhulka ii Hera waa 123 boos, dukumiinta iyo naqshadow leh, geometriyaha xeega jiidaay oo dhulka mataqaana dadka tusaa. Ha ka waantoobaano. Haddayna ka waantoobin dhibaa u dambay doona ayagana. Waxaan kaloo idiin sheegaa ganacsatada waa gadahe leh oo mataqaanaa waa gadaynaa leh, waxooday iska gelin. Hadday geliyaanna waa lacag cawo madow mugdi la firdhiyey.
Yay ku lugo-in dhulkaas heer dheeraabajiibaa iskale, qarsoodi maahin. Labada gees oo wadada 20-ka Xamar Jadiid oo laba dhagax iyo ilaa maadu gaartaa wadada kaloo iyaduna Mareexaanka, labada meeloodba anaa gadhay, waa gadanay, dadkii lahaan la heshiinay, dhulkan la soo cesho kamid ahay. 120-kan waa la deganay, dii la deganay mataqaana ilmaa ka jaaqahaaye, maraan dagaal u qaado waa waaye, dacwadiisu waa socotay, waa la falay, haddaan waa lay baneeyey. 20 20-naa la gadaa ma joogo dhulkaas, 20 ma joogo, qof tuugaa 20 ka bixiyo wayse 20 ma jooge. Dhulkaas ka waantooba dadka mataqaana ka daba wareego hayo. Haddaad ka waantooba diidiinna, waxaa waaye dhul ninka iska lahay salka ka degayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xalaal idiin naqayn.